Amaa bacd, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala na nabad keenay oo aannu maanta ku soo guryo noqonnay caasimadda Puntland ee Garoowe, kadib safar barakaysan oo aannu ugu baxnay dhulka barakaysan, bil barakaysan oo ah bishii Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa acmaashii quruxda badnayd ee bishaa barakaysnayd ee dhulka barakaysan ee Makatulmukarama, Madiinatulmunawara, Ilaahay subxana wa tacaala inuu guud ahaan dadka islaamka ah ka aqbalo oo aannu ka mid nahay. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa sida aannu annagu u hellay oo u haleellay in Ilaahay subxaana wa tacaala inta niyadda ka jecel ee islaamkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo, annagana uu nagu soo celceliyo oo aannu sannad kasta oo Ramadaana iyo xaj kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasolo siiyo. Waxaan rabaa inaan halka uga mahadnaqo xamlada ama shirkadda Nugaal Agency oo ahayd shirkaddii noo fududaysay inaannu ka qayb gallo acmaasha quruxda badan ee bisha barakaysan, iyadoo weliba ay jirto xamaasad aad u weyn iyo tadaafuc. Haddana shirkaddu, waxaan odhan karaa, shirkadda Nugaal waxay ugu shaqaysay xamladii ay wadday si aad u qurux badan iyo xaqiiqatan si aan la filayn oo aannu islahayn webay ka sarraysay sidii aannu malaynaynay. Marka Nugaalla waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljazaa.
Midda koowaad, khidmat alxujaaj sharafun lana. Mar walba inaan dadka xujayda iyo muctamiriinta ay u khidmayso shirkadda Nugaal Xaj walcumra sharaf bay noo tahay, waana insha Allah biidni illahi alkariim waa u khidmayn doonaa. Midda labaad, insha Allah sanadkan shirkadda Nugaal Xaj walcumra waxay ku jirtay shirkadihii tartankii u dambeeyey kama dambaysta ahaa ku soo baxay ee lagu tartamayay adeegga xajka sanadka 1444 Hijriya, kuna beegan 2023. Insha Allah biidni illahi alkariim waxay ka qaadi doontaa shirkadda Nugaal Xaj walcumra iyo shirkadaha ay dalladda ay ku midoobeen Xamlatu Bilaal ilaa 1450 xaaji baa loo khidmayn doonaa. Khaasatan Garow waxaan u adeegi doonaa insha Allah ilaa 500 oo xaaji, 500-taa oo xaaji oo ka imanaya gobollada Puntland. Waxaana ku midoobay xamladda Nugaal Xaj walcumra iyo Kaafi iyo Federaal. Insha Allah biidni illahi alkariim shantaa xamladood waxay qaadi doonaa ilaa 500 oo xaaji. Waxaana dadka insha Allah waxa weye ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa in dukumentiyadii la qabanayo horey ay isu soo diiwaangeliyaan mar walbana insha Allah biidni illahi alkariim. Waxay adeegyada ay dheer tahay shirkadda Nugaal Xaj walcumra waxaa ka mid a shirkadaha kale in mar walba, ma garanaysaa, waxa weeye ay ku darayso culimo u adeegaya oo la 50-kii qofba waxa weeye sheikh mudawafa oo hagaya oo waxa weeye culimmadaas, ma garanaysaa, dadka muctamiriinta ama xujayda ah u khidmaynaya. Wakadalika waxa weeye insha Allah biidni illahi alkariim waxaan u samayn doonaa dadka wacyigelin joogto ah oo amaakinta muqadaska ah iyo acmaashooda arkaantooda say u qabsan lahaayeen. Sidaasoo kale biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaah idin ka dhigo oo wasaaradda xajka iyo cumrada dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaarat Alawqaaf, ay ku dhawaaqda qiimaha Insha Allah biidni illahi alkariim, qiimaha ay wasaaradda sheegtay inaan dadka ku qaadno, adeegga ugu wanaagsanna aan siino. Akhiiran waxaan kusoo khatimaya, kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay fadligiisa cumradaas ummadda waa u soo ducaynay, dalka waa u soo ducaynay, mar walbana insha Allah waa u ducaynaynaa.